Oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaasheeda aanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawada, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay, caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkaygii habeennimo oo idinkaga imanaya xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa habeenkii caawa warka idinla socodsiinaysa anigoo Sagal Beeldeeqa. Qodobada ugu doorka rooneed wararkayga ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa mamnuucday isu imaatin kasta oo ay isugu imanayaan dadka shacabka, waxaanay arrintaasi sabab uga dhigtay safmarka COVID-19 oo ay sheegtay inuu soo laba kacleeyey. Balse waxaa xusid mudan inay jirto dibadbax ay ku dhawaaqeen Midowda Musharaxiinta Soomaaliya inuu Muqdisho ka dhaco maalinta Jimcaha ah ee soo socota, kaasi oo lagaga soo horjeedo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay dhammaatay muddo xileedkiisu, balse haatan weli sii ah madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo wax muddo kordhinahayna aanay dhicin. Warbixin ayaan idinka haynaa. Dagaal dhimasho iyo dhaawacba sababay ayaa waxa uu dhex maray qaar ka mid a dadka rayidka ah iyo xarakada Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka lagu magacaabo Jiic Dheere oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dagaalka waxaa lasoo sheegayaa in xalay laysla gaadhay saqdi dhexe. Warbixin ayaan idinka haynaa. Siyaasi Ismaaciil Buubaah ayaa musharaxiinta u tartamaya jagada madaxtinimo ee dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya waxa uu ugu baaqay inaanay hagardaameyn xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee haatan ka talisa dalka Soomaaliya. Beesha caalamkuna waxay soo dhaweysay is-afgarad hordhac ah oo laga gaadhay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee muranka badani hadheeyey, taasi oo sabab u noqotay in Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhammaado muddo xileedkiisu isagoo aan weli doorasho qabanin. Warbixin ayaan idinka hayna. Waa hagaag daawadayaal, qodobada habeenkani caawa dhinaca dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa shacabkeeda waxay ugu baaqday inaanay qarin dadka Tigreega ah ee baxsadka ku jooga meelaha kala duwan ee dowladdu ay beegsanayso. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo uu dhowaan dalkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya Tigreega iyo dowladda federaalka ee dalkaasi hogaamisa, taasi oo sabab u noqotay in deegaano badan oo Tigreegu ay maamulayeen haatan ay soo galaan gacanta ee Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Haatanna warbixin ka duwan waxaasi oo dhan. Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay isku dayday inay xaddo tallaalka loogu talagalay in lagaga hortago safmarka COVID-19 oo caalamka dad badan ku laayay, qaar badan oo kalena ilaa haatan ay cisbitaalada u jiifaan ilaa sanadkii 2019. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aan idin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan oo Soomaalida iyo caalamka labadaba ku saabsan ayaad warkayga ku daawan doontaan. U diyaar garooba iyagiyo faahfaahsan.